Jabhadda xoreynta ee deegaanada Khaatumo ee dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle ayaa maanta si kulul u qaadacday go'aamadii ka soo baxay heshiiskii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ee dhex maray maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Afhayeenka maamulka iyo maaliyadda ee Jabhadda Xoreynta ee Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, oo warbaahinta kula hadlay Buuhoodle, ayaa si adag ganafka ugu dhuftay wadahadalladaasi, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waa cad yahay go'aamadan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Go'aamadan waxaan u aragnaa horta markii hore shirkan haddaanu nahay ururadii hore uga soo hadhay ama wasiiradii khilaafay wadahadalladan ee ka tirsanaa Khaatumo, horaanu u qaadacnay wadahadalladan, horaanu u qoonsannay inay ay yihiin wadahadallo khiyaamo ah. Go'aamada ka soo baxay markaanu aragnayna waxaa noo muuqatay wixii aanu horeba u diidanayn iyo waddadii aanu diidnay in weli lagu socdo. Go'aamadan dhammaantood 11-ka qodob ee lagu heshiiyeyna waxaanu aaminsannahay inay yihiin qodobadii ay ajendaha ay la timi Somaliland oo loo raacay waxay iyagu rabeen. Qodobadan ma jiraan wax u danaynaya ama wanaaga oo uga muuqda dadka dega goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxaanu leenahay qodobada iyo heshiiskaa lasoo saaray waxaanu aragnaa mid xaaraana, mid lagu khiyaameynayo dadweynaha iyo ummadda degan goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maaha midaanu soo dhaweynayno, waa kuwaanu hore u qaadacnay aanu qoonsannay. Iminkana waxaanu u sheegaynaa bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay qodobadani yihiin qodobo xaaraana oo lagu luminayo masiirkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda, laguna xalaaleynayo dhulkii hore uu haystay maamulka Somaliland, laguna hoosgeynayo ayaanu anagu u aragnaa. Haddaanu qodobada midhmidh usoo qaadanana waxaaba ka mid ah in meel looga soo wada jeesto gacanta saddexaad oo faragelinaya ku saabsan wadahadallada. Gacanta saddexaad dee waa xaggee tolo? Ma jabhadda dib u xoreynta deegaanada Khaatumo, ma gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle gacanta saddexaad ee la sheegaya? Ile gobolka Cayn baan gacanta ugu jirin Somaliland haddee. Marka qodobadaasi mid walba wuxuu lid ku yahay, si gaarana uga hadlayaa, laguna dhibaateynayaa dadweynaha ku degan gobolladan. Haddaynu mid mid u dul istaagno, maamul fidinta waa in maamulka la daadejiyaba le maamulka la daadejinaya maka Somaliland baa lagu fidinayaa dhulka. Qodobadaas oo dhan waanu qoonsannay, horaanu u diidnay. Shirkii Cayna baanu diidnay, kii hore Addis baanu diidnay, kanina wax alla wuxuu kaga duwan yahay ma jirto ayaan ku leeyahay.
Laakiin afhayeen, qodobada waxaa ka mid ah in ciidamada Somaliland jooga deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, bariga Buuhoodle layidhi, weliba degmada Buuhoodle layidhi in dib loo eego ay la saaro. Marka miyaan is oran karin qodobadan wax badan baa soo baxay oo wax badan bay qabteen oo heshiiskan fiican yahay, qodobo fiican baa ku jira?
Lama odhan la saaro,
Maxaad marka ku jawaabeen markaad heshiiskan qaadataan?
lama odhan ciidamada ha la saaro, lama odhan waa la saaraya, lama odhan wakti lagu saaraya looma samayn. Qodobka lixaad waxaa ku naqdiyeen ama ku qoran in ciidamada Somaliland ee ku sugan Sool, Sanaag iyo qeybo kamida Buuhoodle, gobolka Cayn ama Buuhoodle, wax ciidan Somaliland oo hadda ku sugani ma jiraan. In dib loo qorsheeyo joogitaankooda iyada oo la tixgelinayo mar walba baahida iyo xaaladda nabadgelya siday tahay. In dib loo qorsheeyo, ma in lasoo kordhiya ciidamada? Annagu qorsheyntaa garan mayno. In dib loo qorsheeyo waxaanu isleenahay waa lasoo kordhiyo dhulkaan gacanta lagu haynaa, ha loo diyaar garoob sidii gacanta loogu qabanaya in Somaliland ay ereygaa u leedahay. Marka waa la qaadayaa iyo qeyb baa la qaadayaa midna lama odhan, dib baa loo qorsheynaya baa leeyahay. Marka qorsheyntaasi dee tolo xaggee bay ku saabsan tahay? Marka uma aragno 11-ka qodob dhammaantood midnaba uma aragno inuu danu yahay goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka dadka lagu khiyaameynaya waxaa ka mid ah in cunaqabataynta laga qaado hay-adaha gobolada Sool iyo Sanaag ka howlgelaya caalamiga, ama Somaliland baa cunaqabataynta saartay, hay-adaha awalba may saarin. Marka waa dadka lagu khiyaameynayaa, wax jira maaha. Dadka waxaa la rabaa inay qodob walba dul istaagaan oo si xaqiiqdu ay ku jirto ay u fahmaan.
Qodobadani waa dibandaabyadii iyo xalaaleyntii dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintanna maaha mid ka gooda 7 nin oo Addis Ababa tegey. Masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn dad badan badan buu ka go'aa. Wuxuu ka go'aa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka go'aa. Dalkan adeer ninkii kala goynaya ma aha in 7 nin iyo 7 nin oo kale inay Addis Ababa isugu tagaan oo masiirka dhulkan ay say doonaan ka yeeli karaan. Ma aha mid ay ka yeeli karaan. Ummadda Soomaaliyeed u yaallaa, qabiilada dhulkan u yaallaa, qabiilada la dhashay buu u yaallaa. Ma aha mid 4 nin iyo 5 nin iyo dad farakutiris ay ka talin karaan. Waxaan soo jeedin lahaa ugu dambeyn in garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolladani ay ka hadlaan arrimahan, ay fekerkooda ka dhiibtaan, ay caddaystaan mowqifkooda. Ninka aan maanta mowqifkiisa caddayn wuxuu noqonayaa nin ku raacsan dibadaabyada ay Somaliland ka wada dhulkan. Waxaan odhan lahaa ninka aan ka hadlini waa nin dabandaabyada wada ama ku faraxsan ama ku raacsan, hadday cuqaal tahay, hadday garaado tahay, hadday nin garbood tahay. Waxaanu leenahay arrintan in si deg dega looga hadlo. Xaaladani waa xaalad emergency oo deg dega, waxaana la rabaa qof walba oo mas-uuli inuu fikirkiisa ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Doolaal, idinku ka jimad ahaan maxaa idiin qorshaysay mar dee wadahadalkiina aad go'aamadina aad diideen? Maxaa qorshihiinu yahay xiga idinkaa sameynaysaan?
Anaga qorshahayagu waa cad yahay, madmadow kuma jiro. Waxaa weeyaan dalkan xabad baa lagu qabsaday in xabad lagaga saaro ciidamada Somaliland kusoo duulay. Taa weeyaan qorshaha noo yaallaa. Labayn mayno, saddexaynna mayno. Xabad baa dhulkan lagu qabsaday, xabadun baa lagaga baxayaa.